Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka ayay saxaafadda Israa'iil sheegtay inuu soo jeedshay in ay Israa'iil iyadu ay Iiraan hor weerarto, dabadeedna ayagu ay dib uga soo biiraan, maadaama ay wada xaajood ku jiraan, weji gabaxna ay ku noqonayso. Xog ayaan, daawadayaal, idinkaga haynaa arrintaas haatan soo dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Caraaji, oo ka warbixiyey wixii lagu wada hadlay xilligii biririfta ee gelinkii dambesa, maxaa la isdhaafsaday oo saxaafadda loo sheegay? Iiraan ayaa mowqifkeedii mid kasii fog taagan meelaha qaarkood marka la eego. Israa'iil ayaa walaac weyn ka muujinaysa wadaxaajoodkan Cabaas Caraaji uu sheegay inay hana qaadeen oo meel wanaagsan ay marayaan. Wararkii ugu dambeeyay daawada ku hayaa waa 26-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaynu idiin rajaynaynaa Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in
Waa hagaaga, daawadayaal, waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynu isla eegno wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, hadalkiisa aynu ku bilowno. Marka hore, warbaahinta Iiraan ay tabinayso, waxa uu sheegay Maraykanka iyo Iiraan in Maraykanka, Iiraan iyo Maraykanku in ay aad iyo aad isugu soo dhowaadeen, arrimo fara badanna markaa laga wada hadlay. Warkiisa haddii aynu, daawadayaal, haddaba u gudagalno, inta ugu muhiimsan aan idiin soo koobo, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Intaan ayaynu u baahannahay, waxaana jeclaynadooda arki doontaan haddii ilaahda intaa greyga ama midabka dambaska u eg. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay wadaxaajoodkii saaka ay galeen inuu uu ahaa mid dadban. Hadalkaa dib baan ooga imaanaynaa, far ayaa ka taagan ayaa la leeyahay. Waxa uu ahaa, ayuu yidhi, wadaxaajood dadban ayuu ahaa oonu Maraykanku aanu la galnay, wuxuuna ahaa kii ugu fiicnaa. Waa hadalka suu dhigaya garo, kii ugu fiicnaa, ugu culayska iyo miisaanka lahaa, isla mar ahaantaasna dhanka waktiga ugu dheeraa, 4 saacadood ayuu socday. Hadalkiisii Cabaas Caraaji oo sii wataayo intaas waxa uu ku daray in uu yiri markaas dowladda Iiraan iyo Washington aad iyo aad ayay isagaga soo dhowaadeen oo arrimo ayay isku waafaqeen muhiim ah. Arrimahaas waynu u tegi doonaa iyo waxa ay yihiin. Paragraphka labaad haddaanu, daawadayaal, haddaba usoo wada degano annagoo isla socno meel kastoo dunida ka joogtaan, waxa uu sheegay mar kale kuna soo celiyey inuu ahaa wada xaajoodkaanu inay ahaayeen kuwii markaas ugu seriouska ahaa. Wixii hore o dhan lacib saqiir ayaanu u arkayna ayuu ku leeyahay, laakiin kanu arrintu jilbaha ayaa la isku dhigay ayuu yidhi, oo dhinaca tayada wada hadalka ayaa sarraysay ayuu yidhi Cabaas Caraaji. Waayahay, oo wadaxaajoodkooda ku saabsan ugu yaraana ilaa 4 saacadood ayuu wadaxaajoodkaanu socday, oo markii 2 saac uu socday biririf yar ayaa la qaatay ama break waxaad tidhaahdiinba, dabadeedna waa la isku soo rogaal celiyey. Dib ayaa nooga imaan doonaa Iiraan waagu markuu baryeyba in ay miiska soo saareen arrimaha nuclearkooda oo wixii markaas ay rabeen inay ka hadlaan. Waayahay, gelinkii dambe ayaa la isku soo noqday ayuu yidhi, 2 saac oo kale, 2 saac oo dambe raalahow ayaa la isku soo noqday. Waxa uuna sheegay wadaxaajoodkaanu inay ahaayeen kuwo markaas indirect ah oo dadban, oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Cumaan Badri markaas uu dhexdooda markaa u kala dabqaadayay. Warar kale ayaa sheegaya in Cabaas Caraaji iyo Steve Witkoff foolka fool ay isku arkeen oo ay markaas u wada hadleen. Waayahay, haddii aynu haddaba halkaa xubintaa ogaga baxno oo aynu aadno warar kale oo muhiim oo arrintan ku saabsan, haddii aynu isla eegno, saddex article ayaan rabaa ama title inaan kula wadaago oo arrintan wax fara badan Gundhigu ah. Waayahay, raalli how, halkan aynu haddaba isla tagno. Mar kale raalli ahaaday, khiyaaray. Waa kan. Okay, waayahay, waxaa muuqata shabakadaasu in ay haatan aysan sidaan rabe aysan u shaqaynaynin, balse mar kale ayaan eegaynaa, maxaa yeelay xog fara badan oo muhiima ayaa xaqiiqatan ku jirta oon isleeyahay in ay daawadayaasheena ogaadaan waa daruuri. Okay, here we go. Mid ka mid a, I think inaad hadda wada arkaysaan. No, hadda idin la wadaagaya mid ka mid a oo ii soo baxay. Haddii aynu isla eegno haddaba, daawadayaal, waxa ay tabinayaan warkan ku saabsan in markaas Iiraan iyo Maraykanku significant progress ay ka gaareen nuclear talkgii dowladda Cumaan, sida ay sheegtay. So Cabaas Caraaji waxa uu yidhi guulo iyo horumar iyo tallaabooyin wax ku oola ayaynu ka gaarnay wadaxaajoodkeenii. Dowladda dalka ee Cumaan oo dhexdhexaadinaysay kulanka Geneva ka dhacay saakana waxa ay leedahay waxa uu ahaa kulan wax ku ool ah oo wax fara badan meel laisla dhigaysa, marxantaasna guula laga gaaray. Laakiin dhinac kale markaad eegtid, jariiradda ka soo baxda, jariiradda layihahda Axios oo markaas Maraykanka laga leeyahay, ayaa iyadu waxa ay sheegtay warbixintaas ka duwan ayay qortay, oo markaas ay ku sheegtay in dowladda dalka Maraykanku ay ahayd disappointed, mid niyadjab ka muujisay wada xaajoodka ayay sheegtay. Iyaroo ka mid haddii iyada laftigeeda aan kula wadaago, gaar ahaan arrinta ugu muhiimsan ee markaa biyo kama dhibcaanka ah ee jariiraddu ay soo gudbisay. Dabcan isagoo details ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda dalka Iiraan ayaa xilligii breakga la galay ama bererifta la galay ayaa waxaa wareysatay Aljazeera. Xubin sare oo dowladda dalka Iiraan ka tirsan oo Aljazeera la hadlay ayaa waxa uu sheegay dowladda dalka Iiraan gebi ahaanba reject inay saartay oo ay diiday in haba yaraatee aysan marnaba ogolaanin permanently abandoning uranium enrichment, naaxidda maadada uraniumka gebi ahaanba inaysan ama asal ahaanba aysan ka takhalusinin weligeed, oo go-aan noocaas ay saxiixinin weligeen, inaanan weligeen saxiixi mayno go-aan si joogta aan uga tanaasulayno naaxinta maadada uraniumka. Arrintaas Iiraan mowqif cad oo waadixa ayay ka qaadatay, waana arrimihii ugu waaweynaa. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, sidaad arkaysaanba, waxay Iiraan sidoo kale ay diiday dismantling its nuclear facilities, xarumaha nuclearkeeda ay ku haysato in ay gebi ahaanba dukun daakun laga dhigana Iiraan waa diiday, oo wixii Libiya iyo Ciraaq iyo Syria ku dhacay dhabahaas Iiraan waa diiday oo dooni weyne ayay yidhahdeen. Waa meesha Netanyahu uu yiri centrifugekooda waa in la burburiyaa. Iiraan waxay leedahay waa habeenkii xalay aa tagay wey, oo Netanyahu wuxuu rabaa in Iiraan halkaa la gaarsiiyo. Iiraanna waxay leedahay arrintaas suurtagal maaha. Sidoo kale Iiraan waxay diiday qodobka saddexaad oo ah kan ugu dambeeya halkan haddii aynu mar kale isla wada eegnay, khiyaaray, ilaa waxaa la yidhi tusoo itaabsii weeye. Iiraan waxa ay diiday uranium stockpilekeeda in waddankeeda laga saaro. Taasna Iiraan waa diiday, madaxa ayay ka ruxday oo hee waa diiday. Dhinaca kale, xubin sare oo markaas xogaal u ahayd wadaxaajoodka ayaa sheegay Steve Witkoff iyo Jared Kushner in ay markaas disappointed ka noqdeen Iiraan waxa ay soo bandhigtay subaxii hore oo ku saabsanayd arrimaha nuclearka. Articlekan mar kale ayaanu muuqaal idinkaga samayn doonaa. Waayahay, haddaba waa maxay arrintu meesha ay haatan daaran tahay iyo xaaladdu meesha ay marayso? Dagaalku caawa ayuu ka halis badan yahay inuu qarxo saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa yeelay, hore waxaan kuugu iri xubin sare oo ka tirsan dalka Maraykanka ayaa yiri, ayaa aqalka cada Maraykanka ka tirsan ayaa yiri waxay ku habboon tahay, quote unquote, inay Israa'iil iyadu weerarka ay hor qaado, just sidii waagii hore dhacdoo kale bishii Juun ee lasoo dhaafay 2025-kii. Sidaasoo kale inay weerarka u qaado ayaa habboon ayuu yiri. Maxaa yeelay hadda wada xaajood bay ku jiraan, caalamkii o dhan baa arkaya. Suurtagal maahan inuu Maraykanku dagaalka uu qaado oo asagu markaas uu hor bilaabo, oo ayaga waxaa u sahlan inay arrintu sidaan u dhacdo. Halkaa joojiyaha ii qaba haddii Allah wadda la yidhaahdo in yaroo daqsi loo xiiro. Soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay daawadayaal, haddaba in ay Israa'iil weerarka hor qaado oo Iiraan loogaga naxsado, laakiin Iiraan halkaas waa soo dhaaftay iyo mowqifkaas in Iiraan markaa lagaga naxsado weerar ayaa la leeyahay, maxaa yeelay darsiga kii hore ka baratay. Oo haddaad eegtay hadallada Cabaas Caraaji, nabadna diyaar baan u nahay, dagaalkana waa geynaa haddii duulana lagu soo qaado ayuu leeyahay. Oo wadaxaajoodkan ma aha macnaheedu inay Maraykanka aaminayaan oo ay leeyihiin meel fiican bay wax marayaan. Darsigaas horaa loo u baratay, Iiraanna dooni mayso. Marka ujeeddadoodu waxay tahay Iiraan in ay markaas ay miiska soo saartay in ay naaxinta uraniumkeeda hoos u dhigto oo meel la isku waafaqsan yahay la isugu wada yimaado, meel la isku waafaqsan yahay la isugu yimaado. Intaan ka badan naaxin mayno, hadda ilaa 60% baa la yidhi, hoos baanu dhigaynaa ama bartaasaanu joogaynaa si aanan nuclearka wax gumaado u samaynin. Cunaqabataynta naga qaada, aynu isla jaan qaadno. Iiraan halkaa haddii arrinta ay dhigto, waxaa la leeyahay waxay joogtaa guul aad iyo aad u weyn oo Cabaas Caraaji dalkiisa dagaal ayuu ka badbaadiyey, maybe isaga sida dadku ay hadalka u dhigayaan. Laakiin Tel Aviv waxay u aragtaa in uu yahay markaas heshiis ayada aan u qalminin, maxaa yeelay Iiraan weli awood waxay leedahay inay hub samaysato, nuclear samaysato. Waxa uraniumkeeda ayay haysataa, gantaaladii ridada dheer ayay haysataa, cunaqabatayntii baa laga qaaday, dadkii ayaa markaas noloshoodii ay soo ficnaanaysaa, dowladdii ayay u arkeen mid dantooda wadda. Dabadeedna Ayatullah waayahan meel looma socdo. Tel Aviv arrintaas xiliya iska taabashay u aragtaa. Maraykankuna waxaa la leeyahay waa u hoggaansan yahay waxa Tel Aviv ay doonayso. Sidaas awgeed, saaxiib, dagaal la huri maayo, dagaalkuna ku dhufoo ka dhaqaaq noqon maayo, maxaa yeelay ku dhufoo ka dhaqaaq inay Aayatullahi soo noqdaan oo xaaladdu meesheedii ay joogto ayuu sababaya ayaa la filayaa. Sidaas awgeedna waxay noqonaysaa arrin qabyo ah. Hore bay qabyo u ahayd, haatana hadday qabyo noqoto ka kac weeye. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan xukuumadda Israa'iil madaxdeeda ugu sarreysa in ay aaminsan yihiin maanta haddii dagaalkan uusan dhicin oo Iiraan laga gaarinin inaysan dib dambe u dhacaynin, haddii hubka iyo agabka military ee Maraykanka uu soo buux dhaafiyey markaas ardayga dowladda dalka Iiraan aan maanta hawshaas lagu qabanin. Maanta maalin ay uga dhowdahay malaha. Diyaaradda F-22-ga wey waxaa markabkaan saaran. This is General USS Gerald Ford. Greece ayuu kasoo ruqaansaday, hadda wuxuu kusii wajahan yahay Israa'iil. Dad fara badan oo ka faallooda arrimaha ammaanka caalamka waxay leeyihiin marka uu gaaro Israa'iil iyo xabaddu waa ay wada socdaan ayaa la leeyahay, oo intaa ayaa la sugayaa. Qaarna waxay leeyihiin haatan gabagaba iyo gunaanad baa lagu jiraa, qorshihii u dambeeyey ayaa la dejinayaa iyo weerarka goortuu dhici lahaa. Waxaan shaki ku jiran ayay leeyihiin caawa inuu ka halis badan yahay dagaalku inuu qarxo saaka wadaxaajoodka marka loo fadhiyey, maxaa yeelay there was no breakthrough. Iiraan isma dhiibinin, Maraykanku wuxuu rabayna ma helinin. Laakiin diblomaasiyaddu saas uma shaqayso. Iiraan booskeedii hore waa kasoo ruqaansatay, wax la taaban karo Trumpna uusan ka tillaabsan karin ayuu miiska soo saaray. Marka Trump hadduu hadda Iiraan weeraro, waxaa la leeyahay khasaare nafeed, mid maal iyo weliba sumcad xumo ayuu kala kulmaya. Sidaas awgeed waa tan jenaraaladiisii qaar ka mida ay ku wacyigeliyeen inuusan dagaalka aadanin oo aan Iiraan weerar lagu qaadanin. Iiraan waxay u aragtaa wadaxaajoodkii inay wax ku ool u ahaayeen. Toddobaadka soo socdana la shiri doono dalka Vienna, Austriana lagu shiri doono kulankan kan ku xiga. Maalinta Isniinta aan ugu soo foodlana waxaa loo saarayaa markaas guddi technocrat ah, guddi farsamo ayaa la saarayaa. Xaaladii in la dedejiyey ayaa muuqata. Guddi la iskuma waafiqi lahayn farsamo haddii Maraykanka iyo Iiraan aysan is afgaran lahaayeen wadaxaajoodkii gelinkii dambe galabta dhacay, maanta dhacay. Oo guddi farsamo waxaa la saaraa marka la doonayo in wax la hagaajiyo. Iiraan laakiin waxay si gaara isha ugu haysaa, iyadoo halkaasna rabta inay ka mira dhaliso, haddana cirka ayay indhaha ku haysaa iyo dhaqdhaqaaqa military ee markaas ku dulmeeraysanaya.
Xaaladdu dhinacaad ka eegtidba, daawadayaal, meel halisa ayay maraysaa. Hadday ayagu cirka eegayaan, annaguna wararka caalamka ayaanu eegaynaa, sidaad adigu daawadaha Brit Somali TV aad u noqotid up to date 24-ka saac. Kaala iska arag.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa.